Meesha ay kaga jirta islaamka iyo muhiimadda ay leedahay, qofkii ka taga ee muslimiinta ka mid ahee salaadka ka tagina xukunkiisu muxuu noqonayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. Bal kolley hadalka waa yar dheeraaday, waa khayr insha Allah. Masjidkana caawa iguma horeysay, horeba waanu imaamo, dee ciddii masjidkaba gacanta ku haysay waa cid aan asxaab nahay. Waa khayr insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa bal inuu waafajiyo sida toosan, dhammaanteedna ina waafajiyo. Salaadu kolley waa waxaan kaba dheeregsanahay mansiladii iyo ahamiyada ay leedahay, oo arkaanta islaamka waa rukniga labaad. Kol haddii ruuxu islaamka soo galo, shahaadadii uu la yimaado, waxa ugu horeeye la amrayaa iyadoon wax kale la amrin waa salaadii, taasba weeye. Salaaduna kolley marka la eego acmaasha islaamka oo dhan ee mansiladaasay ku leedaho, waa ruknigii raacayey shahaadadaba soo raacayay. Xagga marka la eego waqtigii Ilaahay waajibiyeyna, intaan arkaanta inteeda kale la waajibineen dadka ama aan laynagu kalifin sakada iyo soomka iyo xajka, ayaa salaada la waajibiyo. Waa shahaadateynkii dabadeed oo islaamka laguba soo gelayey ruknigii raacayay Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey. Weliba sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibiyeyna way ka duwan tahay siyaalihii ama kayfiyaadkii loo waajibiyey arkaanta kale oo arkaanta kale oo dhanba rasuulka Ilaahay isagoo dhulka jooga ayaa Jibriil ama malagaasi calayhi salaam waxyigii uu u keenay, waxyigaas baana lagu amray dadka inuu gaadhsiiyo. Laakiin salaada mansiladeeda ay leedahay daraaddeed, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ugu yeedhay inuu bal waxa weeye meel aan basharba gaadhin gaadhsiiyo, samooyinka uuba matalan dhaafiyo. Taas markaa uu maqaamkaa sare joogeen cid gaadhay oo bashariba aanay jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada kuba soo waajibiyey isagiyo ummaddiisa. Waa mansilada iyo ahamiyada ay leedahay. Xagga marka la eego mansiladeedana waa taas oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh mararkii naftu ay kaga baxaysay wixii uu dadka kulaba dardaarmaye, wixii ugu dambeeyey waxayd waa salaada in la ilaaliyo, salaada in la ilaaliyo, salaada in la ilaaliyo. Bal marka haddaba salaadu mansilo aada iyo aada u sarreysa ayay fil islaam kuba leedahay. Waana waxa ugu horeeye ruuxa isaga iyo gaalka iyo muslimka kalaba sooca. Waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhna may jirin xataa kuwii munaafiqiinta ahaa ee gaalada hoosta kaba aha, afka un iimaan kaba sheeganayey, cid ka tegi jirtay salaada may jirin, inay gaar yihiin oonay cidi arkahayn mooyaane. Macnaa may dhicin waqtigii rasuulka Ilaahay, may dhac ahayn iyo waqtiyadaas ruux isagu islaam sheeganayo on haddana salaad tukanayni may jirin. Xataa waxaa dhacday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh iyaday safar ahaayeen oo habeenkii oo dhan iyo maalintii la socday, oo habeenkii gelinkiisii dambe mar la gataati dhacay oo la daatay, salaadii subaxna ay sidii ku dhaaftay, ayaa rasuulka Ilaahay markii ay kaceen oo intuu meeshii ka yar durkay dadkii uu tukinayo ayuu arkay nin aan tuka fadhiya. Ninkuna habeennimadiibuu isku ixtilaamay, biyana may jirin uu kuba maydhaa, si uu tukadana waa garan waayo uu fadhiyo. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi intuu ninkii la hadlay: "Maa manacaka an tusalliya macanaa, lasta musliman?" Maxaa kuu diiday inaad nala tukato, miyaanad muslim ahayn? Macnaa ruux muslima oo dee salaad ka tegaya isagoo islaamnimo sheeganaya, iyada taasi may jirin, miyaanad muslim ahayn? Oo dee ninkiina wuxun buu yidhi: "Asaabatnii janaabatun walaa maa", janaaba ay heshay, biyana maba jiraan. Bal haddaba waxa weeye horta salaadu mansilo iyo maqaam saray leedahay. Arrinna waxaa jirta ay tahay inaan iskuba baraarujinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan cibaadaadka iyo umuurahan laynaguba kalifeen isaga ugu dhowaanayno, wax layna farayna way jiraan oo laynagu waajibiyey, wax laynoo diidayna way jiraan. Waxaa layna faray ee salaadu ay uguba weyn tahay, ka tagooda laga tagaa xagga dembi ahaan Waxyaalihii manhiga ahaayee Ilaahay inaga nahiyo lagu dhaca uu ka dembi weyn wey. Oo macnaa khamro uu ruux aba zina uu sinaysto, salaaduu ka tagaa waxa ka xun kana dembi weyn, ruuxaas baana ka shar badan kan kale ee waxaa samaynaya oon dadku dareemahaynoo waxyaalaha awaamirta ah ay ugu horeyso salaadii ee laynaguba waajibiyey ka tagooda laga tagaa, dee waaba tan gaalnimaabu keenaa, oo waxa weeye isagaa ka xun waxyaalihii lagu dhacay marka lagu dhacay laynaga xarimay laguba dhaco. Bal markaa salaadu kolley mansiladaasay leedahay. Xagga ka tegeeda lagaba tago, ruux hadduu kaba tago, waa ta aan leenahay waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh meesha lamabay soo dhigan ruuxu dee isagoo Islaam sheeganaya salaad ka taga, may jirin. Ka munaafiqiina markaa uu dee aqalkiisa jooga uu cidlo joogo mooye, inta uu dhexda dadka dhex joogo salaada waa tukanayey, masaajidana waa xaadirayay. Markaa xagga ka tageeda lagaba tagan am rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay axaadiid kala duwan. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanka iyo waxaa inaga inoo dhexeeya ee dee waxa weeyaan ama gees la isugu raacaya waa salaado, ruuxii ka tegay waa kufriyey. Bal markaa haddaba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ruuxaa salaada aan tukan, ruux dee cudurdaar ba lahaayo inuu rasuulka Ilaahay ogeyn waa ka yidhi miyaad muslim miyaadad ahayn. Waxa weeye gees kalena waa kaa sheegayba inagiyo markaa ruuxa iyo ama ninka iyo rag iyo dumarku doonaha noqday iyo isgaalnimo waxa u dhexeeya ee kala soocaya, hadduu dee taas isagii la iman waayo xaggii kale uu kuba dhacaya inay salaada tahay. Markaa salaadu dee mansilada aada iyo aada u sarraysay leedahay. Ee waxaa markaa imanaysa ruuxii ka tegay maxaa xukumkiisu yahay? Ruuxu hadduu isagoo dee islaamba sheeganaya salaaddii uu ka tago, isagoo welibana haddii dee xukum islaama la fulinayo gaalnima loo dilayaa iyo ridanimo, xabaala muslimiinta in lagu aaso maaha, dadkiisna ma dhaxlayaan, isaguna cid muslima maba dhaxlayo, waa hadduu inkirsan yahay oo uu yidhaaho aniga salaadaasi igumay waajibin, taasi waa xukumkaas, iyada hadalna kama taagna, khilaafna kama taagna. Laakiin ruuxu hadduu dee markaas u leeyahay salaaddii waa igu waajib, waan tukanayaa, ee ugaba tegay isagoon waajibnimadkiisii inkirsanayn, waasi iyo taa ugaba tago, maxaa arrintiisu noqonaysaa? Suuradaasna waa suuradda aan leenahay asxaabtii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qaybo kaba mida, balse taabici soo naqliyey inay dee uu isba iyaga israaciyeyba dawaa'if culimadii kaba mida madhabaha islaamkana sida madhabka Axmed oo kale, ruuxu kol hadduu kaba tagaba haba qirsanaaday inay waajib ku tahe waa inuu gaaloobayo, taasay ku tegeen. Haddii gaalnimo ay noqotona dee axkaamtii gaaladu yeelanaya, waa ruuxa murtadka ah. Haddii in xukum diila lagu qaadana waa irtidaadkiisi iyo kufrigiisii, axkaamta kaluu leeyahay. Laakiin dawaa'if culimada kaba mida ayaa suuradaas oo kale waxay ka dhigeen inuu ruuxu dee ruux faasiqa yahay, waana taasoo aimada sida madhabka Shaafici iyo Maalik iyo ay leeyihiin ruuxaas hadduu tukaan la odhanaya uu tukan waayo waa la dilayaa, laakiin xad baa loo dilayaa, sida muxsanka zaaniga muxsankaabaa loo dilo. Bal taas bay yidhaaheen. Kolley waxyaalihii ay dee qoladaa kale daliishadeenba waa taan barhkood sheegnay. Aimadan waxa weeyaan iyagu le may ee kol hadduu weli qirsan yahay inuu waxa weeyaan uu lagu leeyahay oo waajibta uu ashahaadanayana, bal markaa faasiq buu ku noqonayaa, laakiin gaalnimo looguma xukumayo. Bal adilada kolley ay daliishadeen waxaa kama mid ah xadiid asxaaba sunan alarbaci ay wariyeen ama asxaabu sunan, imaam Maalik iyana muwada'iisa kuba sugan oo xadiid Cubaadatu bnu Saamitan oo uu rasuulki Ilahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, shan salaadood baa Ilaahay addoommaha kuba farad yeelay. Faman jaءa bihina walam yudayic bixaqin min xaqihina bishay istikfaafan bihina kaana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu ljanna. Shantaas salaadood ruuxa u la yimaada xaqoodii isagoo dee dhammaynaya, aan wuxuu ka fudaydsanayaana jirin, Ilaahay agtiisa cahdi buu ku leeyiyo ballan inuu Ilaahay janno geliyo. Waman lam yaأti bihina falaysa lahu cinda Allahi cahdun, in sha'a cadabahu wain sha'a adkhalahu ljanna. Ninka aan laakiin la iman ee waxa weeye iyagu aan la iman salaadahaas, Ilaahay agtiisa wax cahdiya iyo wax ballan uu ku leeyahay maba jirto. Ilaahay hadduu doonana waa cadaabi, hadduu doonana jannadu gelin. Bal waa lafdiga xadiidkaas oo la arko cumuumkiisa iyo lafdigu siduu uba yimi ay a'immadu iyagu yidhaaheen halkan Dee waxa weeye ruuxii faasiqnimo waynu xukumaynaa, gaalnimo kuma xukumayno, axkaamtii gaaladana maba yeelanayo arrinku. Bal markaa jaanibka waxaan kuba soo ururinayaa mansilada salaadu aad iyo aad bay u adag tahay. Khilaafka ahlicilmiguna ruuxan waxa weeyaan ma gaaloobin mise ma gaaloobin, haddii aanu xataa gaal ahayn waa kuwan le toobadkeen baa laga doonayaayo, hadduu toobad keeni waayo waa la dilayaa. Laakiin dee waxa weeyaan sida dadkii xuduudda loo dilayo kale ayuu noqonaya. Marka jaanib marka la eego adilada, haddaan eegno kolley adilada waxaa xoog badan adiladaa keenaysa gaalnimadiisa. Laakiin markaan qaacidadii guud eegno oo ah adilada inta la karayo in lay jamciyo, in laysu geeyo, oon midna meesha laga saarina bal lagu wada camal falo, qaacidadaasi waxay keenaysaa usuuliga ahayd ee ahayd adilada in laysu geeyo oo intii lagu camal fali karayo lagu wada camal falo. Bal jaanibkan ah haddii uu ruuxu aanu ictiqaadsan yahay wujuubkeeda laakiin si kale ugaba tegay in la yidhaaho waa faasiq, axaadiista gaalnimada kuba timiyo shirkigana qolooyinkaasi markaa waxay kuba xambaarayaan dee inay tahay kufri, laakiin aan ahayn hayru mukhrijin can ilmilla, kufri aan diinta kaba saarahaynoo. Bal masaladu aad bay u khatar badan tahay, aad bay u adag tahay. Waa ta aan leenahay saxaabo iyo in ka dambayso salafkii kaba mida iyo aimadii madhabow iyagu waxba may kala qaadina, gaalnimay kuba tegeen. Marka waa arrin aad iyo aad in loogaba digtoonaado, ruuxii muslimkaana uu gartay islaamnimo sheeganayay. Salaadani waa wixii ugu horreeyey Ilaahay dadka kuba waajibiyey, waxaana weeye qiyaamada marka uu tago waxa ugu horreeye la xisaabayo. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu min camalihi salaatu, rasuulka Ilaahay baa yidhi waxa ugu horreeye la xisaabaa waa salaadiisii. Hadday salaadu ay hagaagto camalkiisii kalena uu hagaagaya, laakiin salaaddu hadday ka xumaato, hadduu soom lahaa, uu sake lahaa, uu sadaqo iyo ixsaan lahaa, wanaag kale lahaa, iyaday raacayaan, way xumaanayaan. Rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taa yidhi. Bal markaa waxaan leenahay mansilada salaadu way adag tahay. Ruuxa kaba tegaya ee dee bal ka tegayena waa ta aan leenahay ruuxa mudminu khamriga iyo kaa zaaniga waa ka shar badan yahay, waa ka xun yahay, waa ka dembi weyn yahay marka la eego, waayo awaamirtoo laga tagaa nawaahidoo lagu dhaco kaba weyn. Ee bal dadka waxaan ku baraarujinaynaa dadka ama marmar kaba taga ama kaba tegaya islaamnimona sheeganaya, iyadoo camalkaasi camalka ugu horreeya camal la xisaabi doono uu yahay, waxa ugu horreeye la weydiin doono uu yahay, hadduu xumaadana acmaashiisii kaloo dhamme ay xumaanaysa sidii rasuulka Ilaahay inoo sheegay. Bal inay xisaabtamaan oo intay waqtiga haystaan ay toobad keenaan, Ilaahay ay u soo noqdaan, ay u toobad keenaan ee waxyaalaha kaba toobad keenaan. Bal taas baan ku soo yar ururinaya kalimadeeda.